Siro badan ayaa bannaanka la keenay kadib markii la soo dusiyey. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday gabadha lagu magacaabo Lucina, taasi oo xalay ka hadashay live-ka Daahir Cali Sow. Waxa ay sheegtay inay jirto arrin ay qarinayso, balse iyada haddii bannaanka ay keento laga yaabo in xabsiga la dhigo ama la dilo. Waxa ay sheegtay in ammaankeeda ay uga cabsanayso, balse ay bannaanka keeni karto xogaha imika bannaanka yaalla. Waxa ay xustay in waxa socda oo baraha bulshada ku aadan ay tahay arrin la yaab leh, isla markaana caqabado waaweyn ay ka dhalan karaan. Lucina ayaa dhowr jeer ku soo celcelisay in arrintu aysan ahayn falal khaniisnimo ah, balse ay jiraan kufsi loo geystay gabar. Balse saacado kadib waxaa soo baxay gabadha waxa lagu sameeyey iyo ragga sameeyey. Arrinta ayaa ku bilaabatay sidan. Waxaa la sheegay in markii hore ay isjeclaayeen gabadha magaceedu uu yahay Sumayo Qurux iyo mid ka mid ah xoghaynta taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay nin weyn, isla markaana sida la sheegayo uu ahaa mid aan qurxooneen. Gabadhaasi ayaa uu jeclaaday iyadoo muddo dheer xiriir ay ka wada dhexeeyeen. Balse maalmaha ka mid ah ayaa waxaa kulmay oo is arkay, gaar ahaan magaalada Laascaanood isku bartay, nin ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu magacaabo Carafaad, oo ah wiil da'yar islamarkaana qurxoon, sida ay sheegayaan dadka aadka ugu dhow Sumayo Qurux. Halkaasi ayaa waxaa ka bilowda ama ka unkay xiriir cusub oo ku aadan labadooda, isla markaana gaaray heer ay is arkaan. Waxaa la sheegay maalin maalmaha ka mid ah in iyagoo wada jooga Carafaad iyo Sumayo Qurux loo soo sheegay ninkan kale in saaxiibtiisa ay isla joogaan nin kale, islamarkaana uu la hasaawayo. Halkaasi oo gaartay inuu guriga yimaado, islamarkaana weerar uu ku qaado isagoo biskoolad la soo baxay. Xabad ayaa uu riday ninka xiriirka la leh ee booliiska ah ee xafiiska Macalin Mahdi ka shaqeeya, walow aysan wax ku noqon, balse waxaa la sheegay in ay isdileen islamarkaana ay isdagaaleen labada nin. Ugu dambeysna dad kale ay ku soo baxeen arrinta oo gacanta lagu dhigay labadooda, islamarkaana si hoose loo xaliyey. Waxaana imika xaaladdu la sheegay in ninka la dilay ee dhaawaca ahaa ay imika uu ku sugan yahay dalkaasi Kenya. Arrintaasi ayaa baraha bulshada qabsatay, iyada oo Lucina ay sheegtay ama bannaanka keentay waxa ku saabsan arrimahan, waxa ayna bannaanka keentay xogaha ku saabsan gudaha. Mid ka mid ah dadka baraha bulshada si weyn wax ugu qora ayaa waxa ay sheegeen in si weyn arrintoodu ay ku aadan tahay waxa jira iyo waxa aan jirin. Waxaana iminka soo baxaya rag badan oo xiriiro la leh gabdhaha caanka ah ee baraha bulshada. Sumayo Qurux oo kal hore xiriir weyn la lahayd wiil TikToker ah ayaa waxa ay wajahday xaalado culus, iyadoo la sheegay inuu qudbo siraystay ninka lagu magacaabo Mohan oo reer Puntland ah, isla markaana arrinteeda ay kala kulantay caqabado waaweyn, balse ugu dambeys madaxeeda aan dhehe uu siiyey. Cod ayaa jiray dhowaan lasoo qarxiyey oo ku aadan Sumayo Qurux iyo ninkaasi xiriirka wada lahaa, iyada oo shaki weyn ay gashay in gabadhaasi si xooggan ay u jeclayd wiilkaasi, balse si aan wanaagsanayn uu u xumeeyey.